Wax u barteen waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo.
Waxaan u mahadcelinayaa danjire ama maareeyaha dekedda, Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Wuxuu maaragtay kasoo qayb qaatay waxbarashada dhagoolayaasha, wuxuu kasoo qayb qaatay caafimaadka dhagoolayaasha iyo naafada oo dhanba. Haddana wuxuu kasoo qayb qaatay inuu shaqo siiyo maaragtay indhoolayaasha, dhagoolayaasha iyo curyaaminta dhammaantood, naafada oo dhanba. Waxaan ku faraxsannahay markii ugu horreysay in xafiis dowlad aan fariisanno haddaan nahay bahda naafada oo aan shaqaynayno. Waxaan ka codsanayaa Ambassador Maxamed Cali Nuur America, maadaama hadda mas-uuliyiinta dowladda uu ka mid noqday, in dadka naafada aysan ku ekaanin dekedda ee uu shaqo ka siiyo hay-adaha kale ee dowladda, sida immigrationka, aeroboorka, supermarketyada, sababtoo hadda wuxuu u leeyahay awood uu kula hadlo ayuu u leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa tan inay tahay albaab u furmay dadka naafada ah inay helaan shaqo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Waxaa la helay xuquuq dad dhan xuquuqdooda lunsaneed. Hadda markaa wadamada kale aadno, aan waxbarasho u aadno tusaale, waxaa ku qasbanaanaynaa luqadooda inaan barano si adeegyadooda aan u helno, waxbarashadii, adeegyada kale bulshada, waxyaabaha qaar aan u helno suuqyada marka aadayno kale. Bal ka waran anagoo Soomaaliya joogno, haddana xuquuqda dadka qaar ay lunsan tahay, weliba xuquuqda dadka maqalka naafada ka ah. Tababarkan muhiimadda loo sameeyey waxay tahay si ay isku fahmaan shaqaalaha dekedda, weliba loo fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin dadka maqalka naafada ka ah hadday imaadaan, inaysan ku dhibtoon, aysan u baahanin yacni turjumaan banaanka nooga yimaado.
Dadka nala nool oo walaalahayaga oo faamilkeena oo dadkeena oo shaqaalaha, waxaa fiican in hay-adaha dowladdana loo gudbiyo baahidaas in la daboolo. Aakhariya adduun baanu kula xisaabtamaya. Marka arrintaas cid kastoo taageerada ay gacan geysatayna aakhriya adduun ajar bay ka helaysaa. Marka insha Allahu tacaala, iyadoo waajib guud tahay, haddana waa waxaa la yidhi xil warar, maxaa xog warar xilkaama faydo, waa mas-uuliyadna saaran oo in la qabto u baahan. Marka aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaya.
Ugu mahad celinaynaa maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho. Tan iyo markii uu imaaday dekedda, waxa uu dhiirigeliyey oo fursado kala duwan siiyey dadka baayaha gaarka qaba. Runtii waxa ay mudan yihiin fursado kuwan ka badan. Arrintan waxay xujo ku tahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa localka ah in ay fursad kuwan la mid ah ama ka ballaaran oo ay siiyaan dadka baayaha gaarka qaba. Waxay mudan yihiin fursad la mid ah kuwa annaga aan helno, kuwa la mid ah ay mudan yihiin, haddii ay noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto shaqo iyo sidoo kale fursado kala duwan oo ay helaan bulshada kale ee caadiga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan markuu abuuray oo bini aadamkan uu keenay, waxaa jirtay reason iyo sabab. Sababta ugu weyna waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo. Sababta labaad oo raacdana waxa weeye imtixaan. Kulligeen waxaanu u joognaa imtixaan. Imtixaankaasna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fayanduru kayfa tacmaluun." Wuxuu fiirinayaa sidaad u dhaqantaan. Mid indhuhuu siiyey, mid indhama siin; mid dhaguu siiyey, mid dhagama siin; mid luguu siiyey, mid lugama siinin. Laakiin uma waayin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sidaas sameeyo. Waxaa loo sameeyey in midna shukri noqo, midna ay imtixaan ay ku noqo tahay sida uu dhaqmaayo kaa kaleeto. Mareeyaha guud ee dekeddu markii uu yimi wuxuu ku dhawaaqay arrin ah policygii ahaa "No one left behind", inaan qofna laga tegaynin. Wuxuu ku dhawaaqay inuu shaqaalaysiin doono dadka baahiyada gaarka ah qaba. Waxay ahayd bishii sagaalaad saan filaayo, haddaanan khaldanayn, ee sanadkii hore. Arrintaas wuu ka dhabeeyey, waxaana la shaqaalaysiiyey dad badan. Sababta loo shaqaalaysiiyey waxa weeye, kow, in la helo horta sinaan iyo cadaalad loo siman yahay fursadaha. Ganacsatada waxaa ku jira kuwo qaba baahiyo gaara, waxaa ku jira kuwo maaragtay u baahan sign language. Shaqaalaha dekedda, xamaaliga, qaarar badan oo waxaa ku jira oo aan dhaga qabin, haddana aan aqoonin languagekii ama luqadii lagula hadlayay aan qabin baa jira oo u baahan. Sidaa la ajligeed in dowladdu soo siyaadiso oo la shaqaalaysiiyo oo haddana tababaro loo sameeyo, runtii waxaan dhihi karaa ballanqaadkii ugu horreeyey ee uguba horreeyey, ballanqaad kaleeta ma jirin kaas ka horreeyey saan filaayo, ee uu maareeyuhu ballan qaaday inay ahayd, waana ay hirgashay isaga oo fulinaya mabaadi'da iyo ballanqaadka xukuumadda Dan Qaran.
Haddaan nahay dekedda maamulkeeda, hal tiim aan nahay. Marka halkaa lii magacaabay, aniga iyo maaliy ku-xigeenada iyo agaasimayaasha qaar ka mid ah waa fadhiisanay. Go'aanka ah in la shaqaaleeyo dadka aragga ama naafada ka ah waa wada gaarnay, keligay ma gaarin, inkastoo ra'yiga aniga aan lahaa, laakiin kulligeen go'aankaas waa isla leenahay. Waan ku faraxsanahay in Macalin Muuse meeshan oo fadhiyo oo aan muddo iswada naqaanay, oo ah dadka u dooda dadka mataqaanaa naafada ah. Sharaf ay tahay inuu noo joogo maanta dekedda Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, ugu horeeya Maxamed Cusmaan oo ardayda ama shaqaalaha qaar ka mid ah baray suuldhabaalaha ama sign language. Si la sheegay, annaga waa ku faraxsanahay inaan hadda arrintan la bilaabay. Dadka maqalka ama aragga naafada ka ah ama curyaamiinta ah, sida hadda maalik ku-xigeenka uu sheegay, waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Xaqa kuwa kale ay helaana inay helaan waa qasab. Haddaan nahay naga maamulka dekedda Muqdisho, ilaa awoodeenna waa shaqaaleynaynaa intaa awoodno, sababtoo ah dadka noo yimaado oo ganacsatada ah qaar ka mid ah ayaa ah dad mataqaanaa, for example, sida aan wax maqli karin. Marka shaqaalaha waa inay bartaan qofkaas, inay la shaqeeyaan ee u jawaab celiyaan. Ra'yiga aad keenteen waa qaadanaynaa, weliba Muuse oo keenay inaan madaxda dowladda iyo hay'adaha kale, shaqaalaha iyo mataqaanaa dowladda in la siiyo ay ka shaqeeyaan dadka, insha Allah.